Waxaa ila noqotay haziima iyo guuldaraysi ayaa waxay ila noqotay in aan sii wadi waayey wixii aan ku dream garayn jiray. Sababtii aan ugu dream garayn jiray waxaa laga yaabaa inaanan, maadaamaad dhalinyarana iska yara tahay, aadan si fiican u miisaamin, aadan u shaandhaynin. Aad aragtid dhalinyaradii ama dadkii aad isla dhiganayseen oo dee heer ka gaaray, because ayaga qorshay meesha u imaadeen, adigana yaa dream baa iskaga jirtay oo aadan si fiican u kala miisaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare, waa idin wada salaamay, salaan qaali ah oo kale ilaabaha kadib. Codkayga si allaysu yahay ma aqaani. Hadduu codkayga gaaban yahay ka raalli ahaada, intaan kor u qaadi kara u qaadaya. Laba sababood labadaba waa laga yaabaa inuu gaaban yahay. Waa ta koowaad waa habeen, inta badan aan videoyada habeenkii ma duuba. Ta labaadna waxaa waaye hargab ayaa nagu dhacay, hargab iyo iswad maaqa wax la dhaho baa nagu dhacay xaafadda. Kolley meeshaan deganahay waxay u yaqaanaan omgangssyke. Omgangssyke marka waxaa waaye nimcooyin isu tegtegayo Ilaahay ya alxamdulilah. Marka caruurta oo yara joocjoocsaneyd awgeedna waan u duubi karin videoga gelinka hore maanta. Maanta bisha waa 13, 13-ka March ya. 13-ka March waa bishii aan dhashay. Ma aqaan dhalashada waxaad ka aaminsantihiin idinku. Soomaali haddaan nahay, Islaam haddaan nahay, dadka intooda badan ma dhalashada ma dabaaldegaan, khaasatan qofka dhalashadiisa. Haddii lasii weynaadana yaa dee dhalasho la dabaaldego. Allahu aclam waxa ay soo siyaadinayso, Ilaahay baa og, ma garanaayo. Saasay tahay in la xuso dhib uma arko anu kolley. Qofka waqtiguu dhashay uu Ilaahay ugu xamdiyo, uu Ilaahay ugu shukriyo cimriga oo ugu daray, sanadka uu ugu daray, oo uu adduunkan kusii nool yahay, oo uu Ilaah ku baryi karo, oo uu Ilaahay ugu cibaadeysan karo, waa wax farxad leh. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidaas oo kale bishan, isla bishan lagu jiro hadeertan kowdeedii, waxaa ii dhammaatay aan joogaa qurbahan ama wadankan Norway ah 20 sano. Aan ka dhoof dhoofan kusoo noqnoqdo. Home waxa ay ahaa Norway, waana meeshii intaan jiray, intaan noolaa, meeshii aan ugu deganaanshaha badnaa waaye ya. Wadankeena markuu burburay oo laga qaxay, waan iska demeer baan iska ahaa. Inta ka dambeysa waa qax iyo waxaan ku jirnay ka guurguur. Waa iska garanaysaan Soomaali haddaan nahay, la isma xasuusinay taas, khaasatan dadkeenii 90-kii wixii ka horreeyay dhashay. Soo kulan waan soo dareemay qax iyo guurguuritaan iyo xero qaxooti iyo howlahaas oo dhan ya waan garanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Videoga maanta marka maxaa ula jeedaa? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 20-kaas sano oo Norway deganaa. Waxaa waaye sidoo kale 20-kii sano oon caqli lahaa, la dhihi karaa qof weyn aan ahaa. Maxaa iiga soo kordhay ya da-daas iyo qurba joognimadaas? Waayo aragnimada iiga soo kordhay maxaa waaye? Waxyaabo badan oo kala duwan waan kala soo kulmay, of course, oo wada waxyaabo badan oo wada qurux badan oo kala duwan waan la soo kulmay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan qodob ee isugu soo biyo shubanayso, shan dardaaran oo ula dardaarmaayo walaalahayga ama iga yaryar ama ilaa la eg ama ku cusub qurbaha ama kusoo haminaya inuu joogo. Shan talo aan isleeyahay ama sidii la rabay maada u sameynin oo gadaal baad ka bilowday laga yaabay, ama de waad sameynaysay oo wadadeedi waad ku taagneedo waad guuleysanaysay. Waa maxay waxaas? Waxa waaye ta koowaad waxa waaye inaan 100% jibaar aad Ilaah subxaana watacaala aan tala saarano. Ya Muslim baan nahay, of course Ilaah waan tala saaranaynaa, laakiinse runta waxa ah in badan waxa waan ilownaa taas. Runta waxaa ah in aan ku xisaabtano waxaan karno iyo waxaan awoodno iyo waxaan qaban karno, khaasatan qofka markuu dhalinyaro yahay. Inkastoo alxamdulilah, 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 Ilaahay mahad iyo shukri aan uga celinayo, kasakowna aan ehelkaygii iyo waalidkii isoo tarbiyeeyey aan uga mahad celinayo. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiye. Ilaahay intooda dhimatayna ha u naxariisto, intooda noolna ajir iyo xasanaad iyo cimri dheer, cibaado suuban ha siiye. Aan uga mahad celinayo. Maanta halkaas markaan idin fadhiyo, garashada aan garanayo, of course hidaayada Ilaahay wuu haya mar walba, laakiinse base-ka ya waan yara digression baan sameynayaa. Qofka hadduu base-ka ka dhisan yahay, inta badan looma walwalo. Hidaayada Ilaahay baa haya, shaydaankana qof walbaba wuu lumin karaa, laakiin qofka hadduu base-ka ka dhisan yahay, taas ayaa iyadana qodob kaloo dheer goonin in loo fiiriyo u baahan ah, oo tarbiyada caruurteena marka aan ku dadaalayno Inaan tarbiya xasana iyo tarbiya islaamiya iyo qiimaha iimaanka iyo maxabat islaam in lagu beero, lagu tallaalo, maxabat nabiy sala Allahu caleyhi wasalam iyo maxabat alqur'aan iyo kala dambeynta iyo jacaylka inuu iyo iftikhaarka islaamnimada in lagu barbaariyo ilmaha. Ya waxa ay muhiimka u tahay anaa hadeertaan weyn idin soo horfadhiya ayaa markhaati ka ah, waayo qurbo ayaan joogay, qurbo ayaan imid, dhalinyaraa tahay, hami baa kugu jira, inaad dhalinyaraysid baa rabaysaa, anaa adduunka ugu sarreeya isdhahaysaa, laakiin fi nihaaya, at the back of your head, maxaa ka dhex guuxaya? Allah. Waa nimco Ilaahay uu bixiyo. Inaa Ilaahay xusuusnaano kow, asagana aan taladeena oo dhan u dhiibano, asaga aan taladeena u dhiibano oo aan si niyad ah ya arinteena ugu bandhigano. Alxamdulilah, waa lagu soo ababiyey oo tusaale ah waxaa jirto aan iyadoo Ingiriisa kaga hadlayo dhowr sano ka hor baan soo duubay videogaas aan dhahayo: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla." Oo xusna meelaha qaarkoodna, Ilaahayow, waxaadan adigu fududayn ma fududaado, walwalkii kurbadana ya adiga ayaa fududayn kara. Saas inuu tafsiirkeedu yahay af Soomaali ahaantaan rajeynaya. Taas ayaan aaminsanaa tan iyo yaraantaydii. Taas ayaa hogaamiye ii ahayd marka inuu Ilaahay subxaana watacaala jid fale ii yahay. Wax alli waxaan la kulmayo, gaal la dhaqan, family ahayd, caruur korsashadeeda oo base-kayga taas buu marka ahaa. Ta labaad oo marna maskaxdayda ka marnaan jirin oo guide iyadana ii ahayd waxa waaye alxamdulilah. Involuntary, ya maxaa la dhahaa, si aan laawaaci aadan ka fakaraynin aan Ilaahay subxaana watacaala ugu xamdinayo. Wax walba isoo maro, dhib qofka ka arkaysa aad umalaynaysa wax dhibaata inay tahay, wax yar oo fudud oo qofku uusan aada ugu sii farxi karin ay tahay, wax walba alxamdulilah, ya alxamdulilah. Iyo inuu qofku mutafaa'il ahaado. Tafaa'ul waxaa waaye wax san, samaan filasho, inaa mar walba wax san baan fishaa. Qof walba, muslim iyo gaal, inuu qofkan gaalka ahna dee Ilaah subxaana watacaala wax san igala kulminaya ka fishaa, qofka muslimka ah walaalkay ahna wax san baa ka fishaa. Alxamdulilah. Marka taas horta sideeda banaana tafaa'ul iyo wax san filashada waan leeyahay, laakiinse alxamdulilah, nicmada ugu yar iyo nicmada weyn isku si hadda ugu faraxdid, dee nicmo yar farxad maka dhammaanaysid. Marka qodobka saddexaad oo aan haddii aan ku noqon lahaa, inkastoo jid qofka tajribadiisii iyo wuxuu soo maray, wuxuu soo qabtay noloshan ayaa waxay ka dhigtaa qofka uu yahay maanta. Marka let me take it back, haddaan dib u noqon lahaa waxbaan sixi lahaa ma dhahayay, laakiinse cashar casharada ka mid ah oo pointiga saddexaad ah ayaa wuxuu yahay in waxa aad rabtid adduunyada inaad ka qabsatid, dee Ilaahay inaad u cibaadaysid baa lagu keenay, haa, laakiin other than that waxaad ka rabtid inaad ka kasbatid oo dunyawiga ah oo amuuraha maadiga ah, waxaa waaye inaa marka horeba ay go-aan aad ka haysatid. Ya haddaada ka haysanin, Ilaah subxaana watacaala inaad tala saaratid, dee pointiga koowaad u noqotid iyo pointiga labaadood ku xamdidid waxaad marka already haysatid, lianno Ilaahay wuxuu yiri wuu noo siyaadinaya haddii aan ku mahad celino. Tan ya mar badan mar walba maku dee waxaan proud ku ahay me, ya waxaan ku faraxsanahay that I messed up. Weli ma gaarin. In a way waan ku faraxsanahay inaan mess up gareeyey, waayo wuxuu ii shape garaysay qofka aan ahay. Waxaanan aaminsanahay in ay sabab ka tahay Ilaahi subxaana watacaala ayaa kabiira, asagana jabbaar ah. Daciif, miskiin daciif ah ayaa tahay, ya ha ismoodin. Tusaale waxaan ka hadlaya idinkan si waxa waaye gabar yar oo dhalinyaro ah oo ilmo yar haysato oo qurbo timid oo ehelkeedii ya waalid ama walaaliyo waxaas hadii la dhaho wadanka aan la joogin ayaan ahaa. Iskuulkii baan bilaabay, luqadii baan bartay, iskuulkii maxaan ku rahday hoose dhexe wixii baan sameeyey, galaaskayga dadka ugu sarsareeyaan ku jira, alxamdulilah. Jaamacadaan dalbaday, jaamacadaha like meela dhibco adag lagu helo ayaan helay. Markaas hawshii marka sidii aan anigu xawaarihii aan ku socday, waxaad moodaa in lagu yiri tartiibsa bal walaale, because waxaa i gashay the more aan sii socday, waxaa i gashay adduunyadii baa xoogaa nolod moodaysay inay i taabatay. Marka in la i dhaho nope baa laga yaabaa xoogaa in la iga joojiyay. Taas waxaan uga jeeda waxa waaye waxa aad isleedahay Waxay kuu tahay defeat iyo waxay kuu tahay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, guuldaraysi. Ha u qaadanin guuldaraysi inay tahay, cashir bay kuu tahay. Cashirkan waxaa laga yaabaa markaas aad ku jirtid inaan fahmaynin, laakiin muddo dambe kadib inaad fahantid. Markaas aan ku jiray ani ma fahmaynin. Waxaan waan yaabay, waan murugooday, maxaa dhacoyaan dhahay, dharara, maxaa jira, waxaan see wax u dhaci la, see wax u socon la-yihiin, yaa maskaxdii iyo firfircoonidii iyo aaway, waan isweydiiyey, laakiinse ma fahansanayn. Waxaa laga soo wareegay 10 sano meelahaasaa laga soo wareegay markii aan fahmay muhiimadda ama macnaha ku jiray. Taasna waa usoo noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kula talinayaa daawadaha da-da yar amaba da-da weyn oo qurbaha jooga ama qurbaha damacsan oo raba inuu nolol raba inuu ka samaysto, ku samaysto ama ka samaysto qurbaha. Waxaa waaye qorshe aad haysatid, waxaa rabtid inaad ka qabsatid, aad ku haminaysid inaad ogta ya oo dunyawiga ah. Hadaa rabtid inaad xamaalatid oo lacag kasoo saaratid, rabtid inaad wax baratid oo heer jaamacadeed gaartid ood maxaan PhD qaadatid oo researcher noqotid, inaad hooyo guri noqotid oo ilmaha korsatid oo tarbiyeysatid oo nooca ugu wanaagsan ugu tarbiyeysatid, diiniga diinta ka dhisid, dunyada ka dhistid, business woman noqotid, waxaa rabtid inaad samaysatid inaad noqotid oo ah amuuraha maadiga oo dunyawiga ah inay ku cad yihiin, aad tallaabadeedina qaadid. Saa tallaabada markay qaadid way ku waxaa laga yaabaa on jidkaaga intaa sii socotid jidad kale inay kuusii furfurmaan, laakiinse inuu bal horta kuu cad yahay. Ma haysanin taas aniga, laakiinsaan dhahayba xikmad ayaa ku jirtay, cashir ayayna ii ahayd, mana ku khasaarin, alxamdulilah. Qodobka afaraad oo ay kuu keenayso waayo aragnimo yaridu ama khibrad yaridu waxaa waaye in aad dadka kale noloshooda intaa fiirisid dushaad ka aragtaa, mataqaanid ya aad u malaysid inaad ka sarraysid ood ka wanaagsan tahay, ka bahalkaysan tahay, ama aad istiraahda, "Alla, qofkaas meeshuu gaaray weligay Alle ma gaaraayay," ya aad isu barbar dhigtid. Taasna dee waa aan sii fogeyn ayaan bartay in aan ka digtoonaado qof intaasaa u fiirisid, especially ya social media markuu bilowday, Facebook iyo Instagram iyo waxyaabahaas glamorous ka, perfect life ii saamaysay, especially markii aan dee wixii aan isdhahayay halkaas bay ahayd jidkaagii amaba goalka aan daba ordaya, markaan ayna ii suurtagelaynin, aan u jeedo asxaabteydii ama dadkii aan isla lodka ahayn oo intay jaamacadahoodii dhameeyeen ay kare careerkooda ay kusii socdaan. Tusaalahaas shakhsiga ah waxaa idinkula wadaagayaa inaad ka digtoonaataan. Gabar aan asxaabnahayaa maalin waxay soo gelisay qoraal ama oraah aada iyo aada ii cajabisay: "The negative thoughts ay maskaxdeena noo sheegaysa ayaa garbaheena culaysinaya." That was beautiful. Haddaa i daawanaysa, markaan ku salaamaya, waanad ku mahadsantahay quote kaas ay nala share garaysay. Marka waxaa waaye inaad fiirisid heblaayo, aad tiraahdid, aad is tiraahdid, "Bal fiiri maxaa sameynaysa asaaga intee adduunyada." Journalism baan barin jiray tusaale ahaan. Journalism markaan bilaabay waxay ahayd dream jobkayga bay ahayd. For whatever reason, Allahu aclam, keliya iyo gabar kalaa madow ka ahayn waxa classka fadhiya dhan. Aniga iyo gabar kale iyo wiil kalena keligeen intaasna Muslim baan ka ahayn. Gabadha madow Muslim ma ahayn, gabar kale Muslim ah oo Bakistaani ah iyo wiil Turki ah marka aan isku class ahayn. Marka prestige waxay ahayd waxbarasho prestige ah dee si fudud aan lagu helin, ku mucadal aan fududeyn ayaa lagu geliyay. Alxamdulillah, waan galnay. Marka waxaa ila noqotay haziima iyo guuldaraysi ayaa waxay ila noqotay in aan sii wadi waayey wixii aan ku dream garayn jiray. Sababtii aan ugu dream garayn jiray waxaa laga yaabaa inaanan, maadaamaad dhalinyarana iska yara tahay, aadan si fiican u miisaamin, aadan u shaandhaynin. Aad aragtid dhalinyaradii ama dadkii aad isla dhiganayseen oo dee heer ka gaaray, because ayaga qorshay meesha u imaadeen, adigana yaa dream baa iskaga jirtay oo aadan si fiican u kala miisaamin. Saan video hadda kahor aan leeyahay aan ku xusay, waxaa iga keenay psychology ayaan jeclaan jiray inaan barto, laakiin waxaa iga keenay waxaan arkay Soomaalidiiyo dhulka midigii bidix loogu jiiday. Waxaan yahaa, okay, media haddaad u gashid malaha aad waxbay noqonaysaa. Alxamdulilah, maanta dad badan oo dhalinyaro iyo iskugu jirto, dad kusii horreeyay mediaha Muslim ahaan haddaan nahay iyo haddii Soomaali khaas ahaan Soomaaliba dee ku jira way jiraan oo imagekeena ya inta fiican na soo horwada mujtamaca.
Taas bay ahayd. Marka taas marka aniga aan rabay inaan base uga dhigo careerkayga, intee in la eg ayay taas ii ahayd difaac amaba wax i push garaynaya ama wax dee hore ii wada? Intee bay ahayd? Ma isweydiin, ma ka fikirin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Calaa kulli xaal, dhalan dadkii aan isla dhiganayna dhanbaa Facebookiga wada buuxa. Xaggay aadayaan? Halkaasaan, maxaan ku radaa, hebel baan soo interview garaynayaa, halkaasaan ka dhacayaa, idaacad heblaaya shaqaaleysiisatay. Bear in mind, waa dad inta badan majoritygooda caddaan ay yihiin ama dad dee aanan isku duruuf ahayn, ahalkoodii ka jiil ka jiil ka jiil ay meesha joogaan, aan ahayn hooyo Soomaaliyeedoo ya meesha ordaysa. Tusaalahaas niyad jabisna ma ka wado. Hooyo Soomaali baa hooyada ugu adag oo ugu strongsan oo ugu hors ya ugu karti badan ah. Laakiinse pointigayga halkan aan ula jeeda ayaa wuxuu yahay, haddii waxa aad rabtid inaad samaysa aysa kuu caddeen, waxyaabahan oo kale ka dhalan kara, which not necessarily inay wax xun ay tahay, laakiin dee ya inaad intaad fahmaysid baa laga yaabaa in waqti kugu qaadato. Aad intaad dhehaysid, aad isciilkaambiyeysid ama aad ka shallaayeysid ama aad dhehaysid, "Ah, I should have done this, sidan kaas bay ahayd, jidkaas bay ahayd inaan qaato waa hore." Taasaas uga hortagtidba, markaaga horeba istikhaaro tuko, Ilaahaaga tala saaro, Ilaahaaga ku xamdinaq, go-aankaaga had ku caddaado, tilaabadeedina qaad. Waan kasoo gudubno qodobkaas. Ha dadka markaas barbardhigin. Marka waxaan ka wadaa qodobkii afraad already ku jirna, ilaana sheekadaa dhinac ila baxdee. Ha isku barbardhigin. Took me a time. Ha isbarbardhigin. Markaa isbarbardhigayana ma aha inaan ama xaasidaya ama aan ka ahay ka xumahay guushooda, ma aha. Bilcaks, waxaa qof dadka waxaa ahay dadka kale guushooda aad iyo aad ugu farxa oo aad iyo aad ugu farxa inay guusheedi tahay oo kale aaminsan. Laakiinse waxaa isdhihi jiray, maxaa adigu qofkaas markuu halkaas gaaraya sameynaya, maxaa sameynaysaa adi? Cashir baa laakiin ka qaatay. So dadka ha inaana isbarbar dhigin. Duruuftooda ma ogin, meesha uu ka bilaabo journeygiisa ma ogin, resourceskiisa ma ogin, waxyaaba badan baad ogeyn. Marka qof aad, let's say, aniga maanta ana soo labisano, soo qurux badan, halkaas soo fadhiyaad ii jeedaa, laakiinse wix alle iyo wixii aan la soo kulmay maanta isaan soo dareemaya isaan ahaa ma ujeedid, waayo ma ku tusin, soo ma? Taasoo kale waayo marka social media iyo markaad qofka face to face isula fadhididba, qofku dhahaya male halkaasaan ku xumahay, saasaan ahay, saasaan saasaan. Dabeecadda bini aadamka ayaa waxay tahay inay iska soo horumariyaan inta wanaagsan. Adiga marka qofka intiisa ugu wanaagsanayd markaad u barbardhigtid intaada ugu liidatay ama guuldarraysasheeda aad dareemaysid, maxaa dhacayso? Adiga unbaa sii baaba'ayo, sii guuldarraysanayo, sii niyad jabaayo. Anigana iga qortaas, I have been there, been there, done that bay dhalinyarada dhahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ta ugu dambeyso, qodobka shanaad oon ku xiraayo ayaa waxay tahay, waxaan ogaaday muhiimadda ay leedahay saaxiibka wanaagsan. Ya muhiimadda ay leedahay saaxiibka wanaagsan. Waxaan aqaanaa macaariif waan leeyahay, laakiin boqolaal macaariif waan leeyahay, kumanaanba way gaarayaan. Laakiinse boqolaalkaas macaariif anigoo dee wanaag iyo walaaltinimo iyo jacayl u haya, dee saaxiibaday ma wada dhihi kara inay yihiin saaxiibka wanaagsan. Laakiin waxaa waye saaxiibka ku warhaya, saaxiibka waxa weeyaan waxa wanaagsan ku xusuusiya, jidka wanaagsan eed ku socotid kuusii macaaneeya. Ya saaxiibka waxa weeyaan aad wax wanaagsan asaga kaga dayatid. Saaxiibka waxa weeye, saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan saaxiibka ya aad haddii aadan waqti aydan isu helin, bilo aydan ismaqlin ama is arkin, haddaad isla hadashaan ama isla aragtaan isla fadhiisataan, kaannahu lam yakun shay aan kuu qabsanaynin. Maxaa ii soo wici weyday? Maxaa ii kanan weyday? Maxaa ii baalkeen weyday? Drama free saaxiibtinimo ah. Maxaana taas Ilaah wuxuu iigu fududeeyey, ani qof ma ihi social ah oo bla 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 ah. Waxaan ahay the awkward one. Ya miyaa horta mise maskaxdiyaa xoogaa baalkiyooday? Dado isoo saxa hadda ay xasuusatiin anoo dhalinyaro ah. Waxa waaye it takes time inaan qof si fiican isu baranno. Qof saaxiibka wanaagsan ee si fiican isu barannayna waa saaxiibka haddii aan 5 bilood haddaana is arkin, sanadaad haddaana is arkin, aan haddaan is hor fadhiisano, shalay inaan shaah isla cabaynay oo kale ay tahay. Saaxiibkaas wanaagsanna waa ka fi adna alxaaja, ya haddii xataa kugu guubaabinaynin, ya waxyaabaha qaarkood uusan ahayn, aan kugula yaabaynin ama aan kugu dhaleecaynin ama aan kugu dhaliilaynin ama aan kugula qosqoslaynin, Yaa saaxiibka xunna waan kasoo hadalnay, saaxiibka xun xalqadaha horaan kaga soo hadalnay. Marka intaasaan maanta rabay inaan idinla share gareeyo. Ilaah subxaana watacaala Ramadaanka hanagu gaarsiiyo caafimaad naga oo diyaar u ah, ruuxdeena ay diyaar u tahay inaan si fiican usoo dhaweyno. Ilaah subxaana watacaala ha noo fududeeyo. Ilaah intii xanuunsan ha caafiyo. Ilaah intii muraad le muraadka u sakhiro. Ilaah intii dhiban dhibka Ilaah ha ka qaado. Dee intaasuu videogan maanta ku egyahay. Berri unbaa soo gelinaya waan u malaynayaa. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Barasho wanaagsanna de xoogaa maanta in dheeraadaad maanta Ishraaq ka barateen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa inaan ku furaba ee videoga ahayd walaashay Hodan Online. Aniga dee waa ikanaayo, YouTube-kii waan soo galay, af Soomaaliya kasoo hadlay. Walaalahayga Soomaaliyada ah oo wax wanaagsan u dhacaayo waa inaan u hambaliyeeyaa, waa inaan la socdo xaalkooda, u hambaliyeeyo oo wixii wanaagsan oo dhacaya aan ku taageero weeyaan. Waxaan arkay, waxaan u malaynayaa abaayo kale, family kale oo la dhaho Qoyska Qarniga ah, saaka ka arkay in ay abaayo Hodan Online ay guursatay iyo Ibraahim wiil hadda ka hor ay ka shanqarisay. Waxaan u malaynayaa Hodan Online video kaamil ah oo leedahay oon daawado wuxuu ahaa videogaas ay kaga hadlayso, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam, dadkii soo dhibay, dadkii waxaas ugu jawaabayso. Jawaabtaasna aad iyo aad iyo aad baan uga helay, anigoo aqoon zaa'id oo hore usii lahayn Hodan Online. Gabar walaashay ah baa ila share garaysay channelkeeda, waayo waxaan aada u xiiseeyaa crime documentaries iyo crime storieska oo youtubero ajnabi ah iyagu oo Ingiriis ku hadla baan daawadaa. Baa ila soo share garaysay ada muddo xoogaa fiican laga joogo. Marka videogii iigu horeeyo sida fiican aan u daawaday wuxuu ahaa kaas abaayo ugu jawaabaysa dadkaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guuleyso oo hore u soco, oo kuwii isku waara oo ubad kheyr qaba iyo farxad daa'im ah iyo Ilaahay u dhawaansho kala hela Ilaahay ha idinka dhigo. Isha iyo xasadka bini aadamka Ilaahay idinka hayo, Ilaahay ha idinka hayo. Videogan waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyadaas walaasheen Hodan Online. Waxaan rajaynayaana inaad videoga ka faa'iideen dee wax uun ya. Haddii aad videoga uu ku cajabiyeyna, like iyo share dheh. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe dheh. Waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro iyo farxad iyo inaad kind isku ahaataan, dad isu naxariista, Ilahay dartiis iskugu naxariista. Weliga ayaa laha qof naxariis badan haddaad tahay ya, asagana isu naxariista, dadka ku xeeranna u naxariista, ma lagu eysid ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.